بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, waxaa kale oo ma ogtahay Sheekh Naasir tusaale ahaan uu soo qaatay, wuxuu yidhi maxaaba horta bura buu yidhi islaamka in lasoo galaa ka horeysa, nin islaam soo galay oo islaamkii u gundamay baa horta ay wax ka buraan. Qofka sooman, qof wax cunaayo goormuu horta soon ka buraa buu yidhi. Marka hore inuu soomo oo waxa waaye nin sooman oo af xiran uu noqdo ka bacdiyaa soonka ka buri karaa buu yidhi. Marka taasna waa sax, laakiin waxaa meesha ku jirto ayadana in aan la ihmaalinin ay fiican tahay. Wixii qofka sooman soonka ka burin lahaa qof watana marka horeba soon uma xirmaayo, taa ogow. Laa ilaaha ila allaahu qof yidhi oo muslim ku noqday oo muwaxid noqday oo ahlu iimaan noqday, wixii islaamka ka saari lahaa qof watana laa ilaaha ila allaahu inaysan u ansaxaynin oo asagoo wata lasoo islaamaynin, taasna inaan la iloobo ma aha. Macnaha badanaa waxaa xoogga la saaraa waxa waaye islaamka, waxa waaye ma og tahay waxa looga baxaayo, laakiin markii lasoo galayo wixii islaamka looga bixi lahaayo qof wata ma islaami karaa? Islaam ma u ansaxaya? Mathalan nawaaqid alislaam, wixii qofka islaamkiisa burin lahaa asagoo muslim ah islaamnimada ka saari lahaa, asagoo watay garabka u saaran yihiin islaamka inuu soo galo oo shahaadateynka loo qabtay u ansaxaan oo muslim ku noqdo sax miya? Taa marka ayadana fiirinay rabtaa macnaha. Laa ilaaha ila allaahuda islaamka lagu soo galaayo iyo islaamka la soo galaayo laftiisa labadaasaa fiirin u baahan. Hadda mathalan dad baa waxay deliishanayaan hadalkii Ibnu Rajab Alxambali. Badanaa dadka arrimahan laa ilaha ila allaahu alfaadeeda ku dhegan qowlkaasaa badanaa ay soo deliishadaan oo waxay yidhaahdaan ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaqbalu min kulli man jaa'ahu yuriidu dukhuula fi lislaam ashahaadatayni faqad. Rasuulkii qof walba oo u yimaada oo islaamka inuu soo galo doonaya shahaadateynku ka aqbali jiray. Haadaa saxiix waaye, arrintaas sax waaye, laakiin waxa la soo galaya waxa qofkan uu soo go'aansaday inuu soo galo waxa uu doonaya maxay yahay? Yuriidu lislaam baa lihi mogta, yuriidu dukhuul fi lislam buu doonayaa. Islaamka la soo galaya islam maxaa la dhahaa? Marka nabigaa la weydiiyey mal islaam? An tacbud allaha walaa tushrika bihi shay-an, sooma? Wuxuu soo go'aansaday inuu galo islaam micnihiisa uu yahay an tacbud allaha walaa tushrika bihi shay-an, inuu gala buu soo go'aansaday. Saasaad leedahay ogow. Kelimadii lagu soo galayana maxay tahay? Tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illaahi waaye kelimadii lagu soo galayana. Idan kelimadii uu ku soo galayana waa ilaahay keligiis oo la caabudayo, shirkiga laga tagayo. Waxaa la galayo islaamka ahna waa ilaahay keligiis oo la caabudayo, shirkiga laga tagayo. Nin intaas soo go'aansaday baa nabigu ka aqbali jiray. Hadda waa sax, muxuu uga aqbali waaya? Waaba intii la doonaye. Laakiin nin yidhi aniga laa ilaaha ila allaahu baan leeyahay, islaamkana waa gelayaa, sanamkaygana waa wadanayaa, sidaa ma iga aqbalaysaa uu nabiga ka aqbalay ma la hayaa? Lama hayo. Waa arrin khiyaali, ma ogtahay, arrin la qarinayo waay macnaha. Arrintaas marka in aan ma ogtahay daaha la saarin oo laa ilaaha ila allahudoo islaamka lagu soo galaayana inay tahay anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illaahi, islaamka la galayana inuu yahay an tacbud allaha walaa tushrika bihi shay-an. Intaas wax la soconin ninka la yimaada yuqbal insha allah. Qofka diidana asagaa ilaahay meeshuu ka galayay iyo adiladii uu mogtahay deliishan lahay asaa laga rabaa macnaha. Waxaa kaloo baraarujin lahay hal arrin in ilaahay looga baqo. Waxa waaye Soomaalida waxay dhahaan rabbi ka cabso iyo rag iska riix meel ma wada galaan. Waxa laga hadlayo horta waa diin iyo ammaano. Waxaad adigu leedahay ma aha, wax sidaa rabta aad ka yeeli karta ma ahan. Yacni dadka niqaashaya, yacni labada jaanibba waxaan u dardaarmayaa ammaanadaas in ilaahay looga baqo. Waxyaabaha la yaab kale waxa waaye marka hore islaamka soo gelitaankiisii waxa waaye alfaad baa laga dhigayaa, iyadoo wax kastaoo maogtahay alfaadda lidku ahoo burinaya la wato in layska soo geli kara baa dadka qaar ay ku doodayaan.
Hadhow dambe markii waayahay sidaas islaamka uu ku galana, haddana waxa waaye kama baxayo. Wax walba uu la yimaado, shirki kasta hadduu la yimaado, intifaa'u mawaanic wa tawafi shuruud, alcudur biljahl, takfiiru lmucayan, intaasoo dhufaysi, intaasoo gaashaan baa la keenayaa. Marka waxaad dareemaysaa marka horena iyadoo wax kasta la wata ha layska soo galo, alfaad xuruuf ha lagu soo galo, marka dambena maba laga baxayaba, gaashaano iyo difaacyo waaweyn baa xiran. Arrintaas marka waxa waaye ammaanadii Ilaahay, bima stuxfiduu min kitaabi illaahi wa kaanuu calayhi shuhadaa. Arrintaas Ilaahay ha looga baqa. Intaas waa naseexo aan dhex gashanaya macnaha.
Baad sheekh xaggana ku tilmaamtay oo tidhin qofka islaamnimadiisa markuu soo gelayana waa la ihmaalinaya, macnaha wax weyn laga dhigi maayo, marka laga saarayana wax weyin baa laga dhigaya. Haa, waatay culimadu odhan jireen qofka 100 sifo hadday ka muuqdaan tilmaamood oo 99 gaalnimo ay ku tusayaan, mid keligina ay islaamnimo ku tusayso, qariinada islaamnimada ku tusaysaad ku badbaadinaysa oo islaamka xukmigaa ku siinaysa. Nacam, wa bihi aquul, anigaa kula sidaa. 100 sifo hadday jiraan oo 99 sifo gaalnimihii ay jirto qofkaasi kulinsaday, hal qariino oo tusiyi karta inuu islaam yahayna ay muuqato, taasaan ku badbaadinaya. Amaa marka la saarayo arrintaa aada bushiday, takfiiru lmucayan marka la xukumayo, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya majmuucu fataawaha meelo badan buu kaga hadlaa. Sheekhaynta badan la daliishaday dariiqadiisa la sheegtay, bacdu dawaa'ifna ayba aaminsan yihiinba islaam baynuna isaga ka sokaynba, wixii culimo ka soo sokeeyey o dhan ay gaalo ahaayeen. Waa Maxamed Cabdilwahaab Attaymi raxmat ullaahi caleyh, oo aqwaashiisa aada loo daliishado isagiiyo abnaadiisii, axfaaddiisii iyo dullaabtiisiiba. Waxaa la yidhaahdo mas'alada markaa hadalka mutlaqa ah, kufriga mutlaqa, man dacaa ligayri illaahi fahuwa mushrik, waman sajada ligayri illaahi fahuwa mushrik. Alfaadaasi waa caam, nacam, waana saxiix weeyaan, salafkuna way odhan jireen. Fii xaqi lmucayan marka la yimaado waa lagama maarmaan arrintaad afka ku yar janjeeriseed yar canjishay, haba canjilba haddaad doonto, qofka cayntiisa marka la xukumayo tawfiiru shuruud waintifaau lmawaanic way taalla. Xadiid baan dul marayaa. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxa uu nacdalay khamrada, 10 weji buu ka nacdalay, dad ka soo kala gelaya, ka qaadaya, ka miiraya, ka weelka diyaarinaya, ka xalaya weelka, ka waxa weeyaan loo geynaya, ka soo iibsanaya, ka iibinaya, ka soo xamaalaya, isku wada gee. Rasuulku waa nacdalay. Xadiidkaas waa hadal caama. Isla Nebi Maxamed oo u diidaya qof khamrada cabaya, nacdashana way sugnaatay. Oo ninkii markaa saxaabigii markaa la soo celin jiray, mar walba la karbaashay, xadkii laga jiray, la jeedalayay, saxaabi baa yidhi markaa allaha nacdalee badana inta la soo celcelinaya. Rasuulku wuxuu kuna ha nacdalin markaa ninkan Ilaah iyo rasuulkiisuu jecelyahay. Xadiidkii horena muxuu tilmaamay? Qofka khamriga caba, ka markaa iibinaya, ka qaadaya, 10 uu ku jira ka cabaya, rasuulku waa nacdalay. Kaa markii la yimid cayntiisa rasuulku waa u diiday. Nusuustu wadaad fahn iyo isku celin bay u baahan tahay. Nusuusta inta la qaado in dad la iskala dul kufo ma aha. Mutlaqa iyo mucayankana waa arrin ay culimmadu kala tafsiiliyaan. Waxaasi waa gaalnimo, taariku salaadku waa gaal. Iminka qofka waa maala labada qowl ahlu sunna, taariku salaadku waa gaal kaafir weeyaan, waa qowl saxa. Qofka ku tagsan maxay inuu taariku salaadku uu gaal yahay, amaba qof baa yidhin khawaarijtu waa gaalo. Labada qowl ahlu sunnaha ee qowl baa ah markaa waxa weyn in khawaarijtu ay gaalo tahay. Haddaba qofkii taariku salaadka ama qofka khaarijiga ah cayntiisa gaal ma lagu tilmaami karaa biduuni shuruud, biduuni dawaabit? Maya, khalad weeyaan. Caynta qofka marka la xukumayo laga yaabaa xukunkii hore caamka ahaa inay wax iska bedelaan, wayna dhacdaa inuu xukunkii qaato. Haddii shuruuddii uu ku gaaloobayana la helo, mawaanicdii gaalnimada u diidaysana ay ka intifootay, de waa gaaloobi. Laakiin shuruuddii uu ku gaaloobayey haddii la helo taallo, maca daalika mawaanicdii gaalnimada u diidaysay, jahligii iyo markaa khada'ii iyo ta'wiilkii iyo markaa ikraahii uu meesha yaala, la gaalaysiin maayo. Waana caqiidatu ahli sunna waljamaca. Arrintaasina yaan lagu fakfakane. Dawaabidda markaa takfiirka cinda ahli sunna, cidda diyaar u yihi banaanka ha timaado. Sheekh, haddaad adigu diyaar u tahay anaa kala doodaya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacd. Wadaadka kaliibkaana wuxuu ku caddeeyey arrintii la qarin jiray oo daaha la saari jiray oo wax badan laga xeelaysan jiray buu caawa caddeeyey. Arrintaas waxa waaye dadkan oo loo yaqaano culamaau lafdiyiin, alfaadii oo naaqid wadata waa lagu islaamaa culammada qabta. Markii ay dadka la hadlayaan ama ay rabaan dadka inay u qariyaan shirkiga khatarnimadiisa inay u qariyaan ay rabaan, waxay yidhahdaan qof shahaadateynka ku dhawaaqay wax gaalnimo ena aan wadanin, qof shahaadateynka ku dhawaaqay wax naaqid ah oo shahaadateynka burinayana aan wadanin, maxaa moogtahay loo gaalaysiinayaa? Arrintaas marka wadaadka sida keliibyadii horeba aan ku soo marnay waan kala hadlo, waxaan idhi arrintaas cid gaalaysiin karta maba jirtaba. Qof laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi yidhi wax gaalnimo iyo naaqidna aan wadanin, cid gaalaysiin karta ama islaamka waxa waaye moogtahay sooma gelin dhihi karta maba jirtaba. Ee arrintaa xeelad baa ku jirto, waxa waaye qofkiioo shirkul akbar wata ama naaqidun min nawaaqid alislaam wata oo laa ilaha shahaadatayn iyo shirkul akbar isku wata baa waxaad rabtaa inaad tidhaahdid wax gaalnimo ee aan looga jeedin. Shirkul akbar gaalnimada ka weyn oo qofka looga jeedi lahay maxay tahay? Arrintaa iska fiiri baan ku idhi, xeelad baa meesha aad ku wadaane, xeeladda ka daaya diinta Ilaahay baan ku idhi. Markaasaa wuxuu yidhi labadeenna qofkii xeelad wada hadday caddaan doontaa buu yidhi, malaha adiga ay diintaada xeeladda ku ogoshahay buu yidhi, aniga warkayga waa cadyahay. Kulla aatin qariib. Hadda warkiisa waa maqlaysaan, wixii uu shalay diidanaa oo aan lahaa islaamka xeeladda ka daa Ilaahay ka baqan lahaa, hadda maanta waa caddeeyey. Wuxuu yidhi qofka 99 sifo oo wada gaalnimo ah haddii ay ku kulunsan tahay, hal sifo oo islaamnimo ena laga helo, annaga halkaa sifo oo islaamnimada ahaan ku badbaadinaynaa buu yidhi. 99-ka gaalnimo waxba ka soo qaadi mayno, arrintaasna anaa qaba anaaba ku leh buu yidhi. Warkiisa waa maqlaysaan, ila dhegaysta, hadhow ma dhihin uu dihi doonaa. Horta taas maanta waa caddaatay oo waad maqlaysaan wixii intaa laga meermeeraysanayoon lahayn, war dadka ha khiyaanina oo xaqa ha ka qarinina oo shirkiga ha u fududaynina aan lahayn. Horta tanay ahayd maanta aan dultaagannahay. Arrintan marka waxay wadataa mafaasid diini ah oo aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin bay ximbaarsan tahay kelimadda wadaadkan maanta uu ku hadlay. Mafaasidda diiniga ah waxyaaba haddaan ka ishaarno lama soo koobi karo, laakiin waxyaabo ka mid ah haddaan ishaarno, mafsadada koowaad waxa waaye waa dadkii oo waxa waaye loo fududaynaya, waxa waaye gaalnimada loo fududaynaya, dadkii oo gaalnimada loo fududaynayo oo loo qurxinayo waaye, oo laleeyahay shahaadateynka dhawaaqoodaas iyo xuruuftoodaas ayaad muslimiin ku noqonaysaan ood muslimiin ku tihiin, idinkoo shirkigiinina wato naaqidkii wato aan ka bixin baad muslimiin ahaanaysaan. Arrintaas waa qurxin loo qurxinaya dadka gaalnimadii oon xaqiiqada loo sheegaynin waaye. Arrintaasna waxa waaye in allaala inta kaa qaadatay ama aad ku difaacday waxa waaye dunuubtoodii adigaa lagu saarayaa. Arrin fudud ma aha, qur'aankii meel cad buu ka abbaaray arrintaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamati wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saa'a maa yaziruun. Horta waxaa waaye mafsadada koowaad waa midaas. Mafsadada labaad oo wadaadka kelimadiisan ay xambaarsan tahay waxa waaye, wuxuu yidhi 99-ka gaalnimo waxba kama soo qaadayne, halka sifo oo islaamnimada ah oo wataan ku badbaadinaynaa buu yidhi.
Sheekhow, kuma badbaadinaysid, waad ku halaagtay. Ninka 99 gaalnimo asagoo wata ad tiri sidaasaaba islaamkii ah, oo 99 gaalnimo aad islaam ugu dhigtay, waad halaagtaye ma aadan badbaadinin, waana khayaantay oo 99 gaalnimo ayaad shaati islaam intaad u gelisaa waxaad tiri islaamka Nabi Maxamed uu la yimid waa sidaan hadda ad tahay ee ku sugnaa oo ku adkaysa aad tiri. Markii lagala hadlayna waad ku difaacday oo gaashaanaad u xiratay oo intaasoo shardi oo Nabi Maxamed uusan keeninaad keentay. Mafsadada kalena waa sidaas, ma aadan badbaadinina waad halaagtay. Mafsadada saddexaad waxa waaye, asaga waaba halaagtay, adigana waa ka daba halaagsantay, adigana waa ka daba halaagsantay oo shirkigiisii baad u sugtay ood ugu raalli noqotay. Alridaa bilkufruna kufrun, gaalnimo kale waaye, gaalnimo oo laga raalli noqdo oo qofkan inuu gaal sii ahaado, sidiisaas sii ahaado laga raalli noqdo, waa gaalnimo kale. Rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam asagoo khudbo u taagan maalin jimco ah baa nin soo istaago, wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayo, wixii Ilaahay ku bari ibar buu yidhi. Rasuulku khudbada intuu ka dhammeeyo xataa waa awoodi waa inuu sii taagnaado, yidhaahda bal isug, khudbadaanaan dhammaynayaa. Intuu khudbada ka dhammeeyo inuu gaal sii ahaado buu rasuulkii waxa weeye awoodi waayey. Intuu khudbada joojiyey oo soo degay buu ninkii islaamka u sharaxay, markaasuu khudbadiisa dib ugu noqdo meesheeda kasii watay. Qofka hadduu ku yidhaahda islaam ii sheeg ee aad tidhaahda waxa waaye 10 daqiiqa kadib iisoo noqo ama hal saac kadib iisoo noqo, intaas inuu gaal sii ahaadaad raalli ugu noqotay. Marka yaana ku dheeraanine, mafsadada saddexaad waxa waaye alridaa bilkufri kufrun, mafsadada saddexaad waaye. Mafsadada afaraad oo wadaadkan kelimadiisa ay xambaarsan tahay waxa waaye, waxa allaale wixii caalamka gaalo joogay oo dhan haddii kelmaddaa la qaato, kelmadda wadaadkan uu sheegay haddii la qaato, waxa waaye wax gaaloobaya iyo wax diinta ka baxaya maba jiraanba, waxa caalamka dul saaran oo dhan muslimiin bay noqonayaan. Maxaa dhacay? Hadda ninka 99 gaalnimo wato, hal sifo oo min sifaati alislaam ah, shaciiratun min shacaa'ir alislaam, oo hal xabe ah haddii lagu islaaminaya isagoo 99 gaalnimo wato, hadda gaalada dhanba waxa waaye markaa muslimiin ay noqonayaan. Masalan tusaale ahaan, hadda yuhuud iyo nasaaro kaloo kasoo qaad, gaalnimada ay ku jireen 99 maba dhameenba, saddex bes ay ahayd, saddex nooc ay ahayd. Shirkul akbar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu shariig yeelayo makhluuqaadkiisii, ama xagga tashriici iyo xaakimiyada ha ahaato, ama xagga awoodda sare iyo ma ogtahay yani xagga ictiqaadka ha ahaato, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan maamulkiisii makhluuqaad addoon loogu yahay ha ahaato, shirkul akbar bay ku jireen oo axbaar iyo ruhbaanna way ka shareeco qaadanayeen. Ciise iyo Cusayrna way baryaayeen iyo Maryamo iyo way baryaayeen oo nasri iyo gargaar bay weydinayeen oo carruur iyo caafimaad iyo risqi iyo nabad bay ka rabeen. Noocdaas nooca hal nooc waa intaas, waa shirkul akbar bay ku jireen. Nooca kaloo gaalnimadu way ku jireen waxa waaye ambiyada Ilaahay bay qaar ka mid a bay diidanaayeen. Ambiyada Ilaahay qaar ka mid a ninkii inkirana asagoo ambiyada dhan inkiray lamid tahay. Taasna waa mid gaalnimada labaad waaye, inay ambiyada Ilaahay ay beeninayeen. Gaalnimada saddexaadna waxa waaye Allah bay carruur u nisbeeyeen oo waxay yidhahdeen Cusayr waa ina ilaah, Ciisena waa ina ilaah bay yidhaahdeen. Idan gaalnimadoodii o dhan waxaa lagu soo aruurin karaa saddexdaa nooc. Saddexdaa nooc baa lagu soo aruurin karaa gaalnimadoodii oo dhan. Haddii marka sifo ma wateen oo waxa waaye sifaat islaamka ka mid a ma wateen, shaciiratun min shacaa'ir alislaam ma wateen? Haa, waa wateen. Oo maxay tahay? Laa ilaaha ila allahu bay lahaayeen, Muusa rasuulullaahi, ama laa ilaaha ila allahu Ciisa rasuulullaahi bay lahaayeen. Waa shaciiratun min shacaa'ir alislaam miyaysan ka mid ahayn? Way tahay. Sifatun min sifaati alislaami miyaysan ahayn? Waa tahay. Idan haddaad islaamisay 99 gaalnimo Dad wata hal sifoo islaamnimo ana wata, haddii 99kii aan loo qabanaynin oo halkaas sifo loo qabanayo, hadda kuwaanaaba ka gaalnimo fudud. Saddex gaalnimay wataan bes ah, sifo islaamnimo ana waa ku darsadeen, kuwaanaaba ugu habboon oo ugu owlisan in islaamnimo loo qiro. Marka haddii qaacidadaas la qaato, ninkan hadalka uu ku hadlay xaq inta laga dhigay qaacido islaami laga dhigo wax lagu miisaamo, haddii yuhuud iyo nasaara gaalnimadoodii saddexdaa noocun baa lagu soo aruurin karaaye, kuwa hadda islaamku waa u qiraa uu yidhi kuwaanaaba ka fududba. Murtadiintii oo dhan kaba soo qaad Banu Xaniifa, hadda gaalnimadooda hal nooc bay ahayd, takdiibu alambiyaa bay ahayd. Islaamka intiisii kalena laguma haysanin oo waa aqimayeen oo waa aadaamayeen oo waa dukanayeen oo waa xajinayeen oo waa soomayeen oo shacaa'irtoo dhan daahir bay ahayd. Gaalnimadoodana halkaas nooc bay ahayd oo ambiyadii Ilaahay bay ku xadgudbeen oo nima nebi ahayn ba waa nebi dheheen. Hadda maxaa lagu gaalaysiiyey marka? Nin islaamkii shacaa'irtiisoo dhan min adaqihaa wa ajalihaa diyaar la ah oo daahirsanaya, laakiin hal sifo oo gaalnimo e la yimid baa islaamka laga saaray oo saxaabada ay la dagaalameen oo ijmaac ah. Maxaa marka loo gaalaysiiyey oo 99 gaalnimoba haddii ma og tahay islaam lagu ahaanaye, maxaa iyadoo islaamkii o dhan la daahirsanayo oo hal sifoo gaalnimo ee la wata maxaa muslim loo noqon waaye? Banu Xaniifana muslimiin ba hadda haddaad la kulmi lahayd maanta, waxa waaye waa muslimiin aad dhihi lahayd, difaaci waaweyn aad u xiri lahayd oo intifaau mawaanic wa tawafi shuruud alcudur biljahl, waxaa waaye wixii la akrin jiray baad akrin lahayd haddii maanta aad la kulmi lahayd. Wahaluma jara sii wad maanicu zakaadka saasoo kaleente, zakada bes ay diideen, islaamka intiisoo kale o dhan waa ogolaayeen. Weliba waxay ku cudurdaarinayeen maa kafarnaa walaakin shaxaxnaa fii amwaalina. Qaarkoodna waxay ku cudurdaarinayeen zakada nabiga ay ku ekeed, khud min amwaalihim baa layidhi, khuduu lama dhihin. Waxa waaye saasay ku cudurdaarinayeen. Rasuulka Ilaahay waa siin jirnay markuuna dhex joogay, maalkayn Abubakar maxaa ka galay bay lahaayeen. Yacni kuwaas maanta haddaad arki lahayd, laa shaka inaad islaamin lahayd, macnaha inaad islaamin lahayd laa shaka waaye, sababtoo dadka gaalnimo daranaad maanta islaamnimo u ogashahay. Marka arrintaas mafsadada kalena oo afaraadna waa sidaas, ninkan agtiisa iyo qaacidadiisa haddii la qaato wax gaaloobaya maba jiraanba. Keligiisna ma ahana, culamaau lafdiyiin oo dhan baa sidaa qaba. Mafsadada shanaad oo kelimadan ay ximbaarsan tahay waxa waaye kabaa'irta oo duuna kufriga ah oo duuna shirkiga ah oo muslimka ka dhici karto, qofkii asagoo ay arrintaa ka dhacday muslim oo ahaan kara, iyo gaalnimadii akbarka ahayd oo mukhrij can almillaha ahayd. Kelmadda ninkan uu ku hadlay markii wax lagu miisaamo waxa waaye kabaa'irta ayaa weyn, gaalnimadan oo akbarka ahna waa wax yar oo sagiiratun min asakaa'ir ka mid ah. Mithaal, hadda maanta ninkan haddii la weydiiyo la yidhaahda ninka zinaysanayo muslimka ah ka waran, zaani ma la dhihi karaa? Zaani waa la dhihi karaa buu ku leeyahay. Ilaahay baa u bixiye, waa xugun sharci ah, qof walba oo ficilkaa la yimaada waa lagu magacaabayaa waa zaani, magacina waa la siin karaa, cuquubadina waa la saarayaa buu leeyahay. Tuugga ka waran haddii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay waa tuug, tuug waa lagu magacaabayaa, ma dhahayo waxa waye intifaau mawaanica loo fiirinaa ma dhahayo, alcudur biljahla loo fiirinaa ma dhahayo, wuxuu leeyahay saariq waaye buu leeyahay, cuquubadii sharciga saarina waa la saarayaa, magacii sharciga u bixiyeyna waa lagu magacaabayaa buu leeyahay. Laakiin ninka 99 gaalnimo wato gaal lama dhihi karo. Ninka 99 gaalnimo wato gaal lama dhihi karo. Tuuggina tuug waa la dhihi karaa, waana lagu ciqaabi karaa tuugnimadii. Zaaniga zaani waa la dhihi karaa, waana lagu ciqaabi karaa zanadii. Waxa waaye ninka 99 gaalnimo watana intifaau mawaanic wa tawafi shuruudi alcudur biljahl takfiiru lmucayan, intaasoo gaashaan iyo intaasoo difaaca loo xirayaa. Haddii la yidhaahdo maanta ka waran ninka maxaan kuu sheegaa khamrada caba ka waran, shaaribulkhamra ma la dhihi karaa, xadka ma laga oogi karaa? Wuxuu ku leeyahaa magacii sharciga ahayo Ilaahay u bixiyeyna waa lagu magacaabi karaa, cuquubadii sharcigeeda oo Ilaahay u dejiyeyna waxa waaye waa dul saaran tahay oo waa laga oogayaa buu leeyahay. Ninka 99 gaalnimo watana Gaal ma aha, muslim waaye. Gaal ma aha, muslim waaye. Maxaa lagu difaacay? Sifatun ama shaciiratun min shacaa'ir alislaam ayaa lagu difaacayaa. Oo zaaniga soo maogtahay islaam madaahirsanaya, oo tuuggi soo islaam madaahirsanaya, oo shaaribulkhamriga soo islaam madaahirsanaya, ayaga inay xukunka ay ka rafciso islaamkan uu daahirsanaya, inuu xukunka ka rafciyo, magacii Ilaahay u bixiyo sharciga ahayna ka rafciya, maxaa diiday? Marka mafsadada shanaadna halkaasay ka muuqataa oy kelimaddan xambaarsan tahay, ilaa heer uu yidhaahdo, tusaale usoo qaata hadda taarku salaadka waxaa la leeyahay buu yidhi, ninkii salaada ka taga waa gaaloobay, laakiin ninka ka tago mucayinka ah ma la gaalaysiin kara buu yidhi, ma la gaalaysiin kara. Marka waa arrin yaab lo waaye, macnaha qof islaamnimo soo arkay oo wax ka yaqaana, Ilaahayna uga baqaayo, Ilaahay ku adeecaya awaamirtiisii iyo islaamkii, kelimad uu ku hadli kara ma ahan. Marka waxaan u malaynayaa intaas ayaan isaga soo koobayaa kollo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu.